Muuqaalkan isgaarsiiya. Ilaa shalay waxaan arkaa kuwa isku daya inay foosta riixaan, foostadaasna u riixmi laadahay. Marka waxaan rabaa inaan dulooliyaan rabaa, inaan ka dulooliyaan rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, ayaa warbaahinta Aljaziira wuxuu siiyey waraysi. Arrimaha Soomaalida ayaa aada looga waraystay. Su-aal baa marka waxaa u dhigneed: Somaliland anugu uma yeedhee, jabhadda argixisada SNM ayaad maamulo ka sameynaysaan, sida Guban maamul la yidhaahdo oo Awdal, dhulkaas galbeedka laga hergeliyey. Maxaa arrintan ka jira? Wuu ka hadlay, wuxuu yidhi: annagu nimanka jabhadda SNM ee Somaliland isu yaqaana iyagoo midaysan baan wax walba ka jecelahay. Halkaa markuu baasha la maray ayaa kooxo mulaaxo iyo ciro iyo isbahaysi guusha Waqooyi Bari ay gaadhay iyo midnimada dadka reer Waqooyi Bari ay muujiyeen ay midaysay iyo kuwo amba way kana ayaa aada u bubuuniyey oo le waxa weeye Xasan baa wuxuu yidhi Somaliland buu ka hadlayo, Somaliland midaysano waa kanoo Waqooyi Bari ku jirtaa. Horta mid ogaada, qorax sacba ma lagu qarin karaa oo maya soomaa? Waqooyi Bari waa sidaas weeye. Fikrad wakhtigeedii timid hore Cali Khaliif uu yidhi cid hor istaagi karta ma jirto. Kacdoonkii iyo dhismihii iyo halgankii dadkanay galeen iyaga gacmahooda ku keensaday, uma tashatay weeye. Maantana waa state buuxa weeye, dowladda federaalka Soomaaliyana hoos taga, mimbarna ka federaalka Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya marka la fiiriyana laba quwadood baa ku tartamaya. Quwad waa Waqooyi Bari, quwadina waa kooxaha nabadiidka ee jabhadda argixisada sare. Ka aan labada ahaynow candho dhexe ayaa tahay. Waxaan la yaabana kuwa aan ishaynay garanayba, kuwa aanba labadaaba ahaynba ama mulaaxa tiimkooda ahaynba oo waxaan arkaa la karaysanayo aragtiyo aan iyagu ka soo maaxan waxa weye la dhex marsanayo. Somaliland waxaa la yidhaahdaa wixii Isaaq samaystay baa Somaliland la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa waxa Hargeysa iyo Burco ka shaqeeya SNM, jabhadda argixisada SNM la yidhaahdaa. Waxa uu ka hadlayana waa kuwaa weeye. Annaga Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa, weligay qayb kamaana noqon, waxba lamaana dhisan. Shirarkii Ankara iyo London iyo dhulka ka dhacayana annagu qayb kamaana ahayn. Reer Isaaq la yidhaahdo oo magacii Somaliland sheeganaya ayaa meel walba maray, labaana la xasuuqay. Weli dadka reer Waqooyi Bari arrintaa ka hadlaya ama qaybka ah ma jirto. Maantana state buuxa haystaan, state buuxa oo Waqooyi Bari la yidhaahdo, full power ayaa haystaan. Marka maskiin xun oo Facebook waxa weeye waxbaan ku qoray, waxbaan geliyaa, waxa weeye waxba Waqooyi Bari wax saameynan ku leeyahay ma jirto. Waa midba marba mar mulaaxa ku adeeganaya, mar annaga ku adeeganayna Waqooyi Bari, mar SNM ku adeeganaysa. Waa qof kiraalaha weeye, qof kiraalaha kribushna waa garan kartaa. Waxaan la hadlayaa kuwa aan dhinacan dhinacan dhinaca midna ahayn. Taas waa taa weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Soomaaliyeed, reerkaa cadhaysan Isaaq madaxweyne uu yahay. Waxaa jira markaan ka imaado tiim mulaaxo oo siyaasadda ku saaqiday oo aanu meel walba ka soo xidhnay oo baagamuuddo ka dhignay iyo Cira oo aanu meel walba isna laftigiisu ka soo xidhnay oo yuhuud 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 ugu dambeyn u galay cararkii wiilashii qalasyada ahaa iyo dowladda quwadda weyn ee Waqooyi Bari si walba siyaasiyan u fashilan, military ahaan u fashilinay, ayaa doonaya hadda marba narrative ay abuuraan inay kusoo noolaadaan. Marka waxaan ka wadaa kuwa waa garanayaa iyo meel walba waa ka soo xidhay. Waxaa jira kuwo afraad oo fara ku tirisa oo Waqooyi Bariya. Intaan la yaabana waxa weeye, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlo Somaliland, maxaa inaga galay? Innaga Waqooyi Bari baana la yidhaha, state baynu nahay. Fiiri, naftaada waa inaad confidence ku qabtaa. Haddaadan naftaada kalsooni ku qabin, adeerow, adee naftaada, adeerow, kalsooni ku qabin. Arrintaan la yaabana waxa weeye, haddiibuu waqooyiga qayb ka mida ka hadlo, maxaa layga hadli waaye? War iigu ridaad waddaan joojiya, iigu rid, iigu rid. Statekan Waqooyi Bari waa state dhismay, cagacda ku taagan, madax caadila leh. Waxa weeye aan waxa weeye cidna u joojinayn. Xasan Sheekh Maxamuud qaar ba waxay aaminsan inaan la imaan karin.
Qaar ba waxay aaminsaneen, weliba special reer Waqooyi Bariga, waxay aaminsaneen inaanu Xasan state Waqooyi Bari la yidhahdo uusan aqoonsanayn, aanu dhisayn, Daarood necab yahay. Intii ma beynowday madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaanu Daaroodna nacabeen, stateka Waqooyi Bari dhismaheedana aanu ka soo horjeedin, Waqooyi Bari imaanshaheedana aanu diidanin. Intii ma beeniyey oo ma yimid oo ma ku dhuftay qalinka oo ma ku dhuftay oo masi iyadoo qoraala, iyadoo orala, iyadoo wax walba. War kuwaasi waabaa ku bariyey. Marka kooxihii Mulaaxa iyo Erayii qaar baa si hoos ugu xorana, marba warkoodaa lasoo magaranas ayay soo maangurinayaan. Hadduu Xasan Isaaq ka hadla, maxaa inaga Isaaq inaan galay? Isaaq waa reer kaa cadhaysan ee Hargeysa iyo Burco ku goodoon ku jira ee jabhadda argixisada islam. Innaguna waxaan nahay state la yidhaha Waqooyi Bari Soomaaliya, laba waxa weye maamul goboleed oo weliba dowladana dowlad sharciyeysan oo midnimo Soomaaliya aaminsan. Kooxahaas waa kooxa nabadiido, waxa weye magaranas. Marka wararka noocaas ee la baahinayo oo ummadda caamada la dhex marsanayo ee kooxaha nabadiidka iyo tiimka Mulaaxo ay dhex marsanayaan, war dadka caqliga leh waxa weeye ha ka feejignaadaan. Ama hadda miidiyii sidii hore kubayey nasashaan ku jiraa, deegaankaygii baan joogaa, dowlad ka hilaacday nabadda iyo horumarkaas iyo kuwo aanu miidiya ku wada jirjirina. Intaa waxa weye wax aan kasoo gudubnay, fooste la riixay iyo waxaase weli dabada hayaan. Miiduu wax dee raasamaalo weligii jiraya maaha, nolol kaloo dhaantaa baa jirta, noloshaa kale raadsada. Iyaga taasaan leeyahay. Kuwa waxaan leeyahay ilaa maalinta arkay foosta riixayay waxa weeye, laakiin foostadan already waa ka dalooliyey. Dal xoreeye, dal mideeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, waa ninkii Soomaali mideeyey weeye, waa madaxweynihii ku dhiiraday Soomaali inaan la kala goyn wey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda fiiri, taasaan taasna leeyahay. Hadduu ka hadlay qayb ka mid waqooyiga Soomaaliya, hanala soo hadal qaado. Haddii Xasan waqooyi ka hadlay, muxuu iga hadli waayey? Waar waxaas waa lagu qiimo beelaa. Afraadda waxaa aragtida aaminsan baa iyagana taa leeyahay. Madaxweynaha haddii uusan imaan lahayn madaxweyne Xasan Maxamuud Laascaanood, statekan aanu ku dhawaaqi lahayn, aan saxiixi lahayn si official, kelmadaha maanta foosadaas waa u riixbi lahayd tii Mulaaxa iyo odagaa cusbada laga ilaaway ee hurdaaya la yidhaahda ee waxaweye Ciro. Laakiin ma u hirgashay? Waa maya weeye. Kooxahan caraysan maxay ka caraysan yihiin? Waxay ka caraysan yihiin Daarood. Annagu Xamar Daarood hadda annaga ku matala soo, laakiin Daarood la yidhahda hadda annagaa matala, hay annagaa matala, garsoorahooda waa annaga weeye, xadhigooda annaga weeye, waxay khaldan waa annaga weeye. Maxaa Xamar loo tegey ba qaarkood ka masirsiin? Maxaa statekani u bulaalay oo heerkaa u gaadhay oo iskugu tashteen oo ay Soomaali dhow martigeliyeen oo ay magaranaysaa inta lagu haysto Waqooyi Bari? Waa intaas weeye, waa masayr dhaqankan, dhaqanka dhadiga weeye. Bal kuwa gartay midya daabkeeda Puntland haya iyo kuwa Hargeysa, kuwa aan intaaba ahayn ba oo candho dhaxa baan arkaa. Haddii Alla kuura iyagana waxa foostooyin la dhex marsanayo. Kuwaan waxaan leeyahay nolol miidiyaha dhaantaa baa jirtee, daad waa kordhaysaa, waxaa weye waqti waa kordhayaa, raadsadaan leeyahay insha Allah. Shacbiga reer Waqooyi baan midnimo u rajeynayaa, guul iyo midnimo. Raallihaada codkayga hadduu xidhan yahay, khayr baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkan isgaarsi.